Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka soconaya diyaar garow loogu jiro shir la filayo in dhowaan halkaasi uu ka furmo, kaasoo maamul loogu dhisi doono gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul uga hadlay shir maalintii shalay uga soo gabagaboobay magaalada Garoowe mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo maamulka Puntland, kaasoo warmurtiyeed laga soo saaray, isagoo dhinaca kalena ka hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Sicir barar ayaa laga soo sheegayaa suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan suuqa Geela, taasoo la sheegay inay sabab u tahay kadib markii uu sare ukac uu ku yimid qiimaha doolarka la sarifo deegaanadaasi. Dad danyar oo ku dhaqan deegaanka Gible ayaa lagu soo waramaya inay saameyn ay ku yeesheen roobab halkaasi ka da-ay, iyagoo dadkaasi la sheegay in xaalad hoyla-aan iyo weliba dhibaato dhanka cunnada ay haysato. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dalkaasi Suudaan ayaa maanta loo dareeray doorashooyinka halkaasi ka dhacaya, iyadoo dadku ay safaf dhaadheer ay ugu jireen goobaha codadka lagu dhiibto si ay u dhiibtaan codadkooda doorashooyinka maanta halkaasi ka bilowday. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Hillary Clinton ayaa shaaca ka qaaday inay u taagan tahay musharax u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka doorashada la filayo inay dhacdo sanadda 2016-ka dalkaasi. Xibinta ugu dambeysa oo warkaan ku qaadan doonana waxay tahay, xafladda aroos wadareed ah ayaa loogu sameeyey dad gaaraya 200 oo qoys magaalada Gaza, dadkaasi oo la sheegay in laga soo kala xulay dad saameyn ku yeeshay colaadii sanadii 2014-ka ay ka dhacday magaalada Gaza ee Israel duulaanka ay kusoo qaaday, iyadoo dadkaasi ay isugu jiraan dad naafaa, kuwo danyar ah, kuwo xabsiyada kusoo raagay iyo kuwo guryahooda ku waayey duulaanka Israel ay ku qaaday magaalada Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.